Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay isla markaasina uu ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Silaayo inay xorriyaddiisii u soo celiso mid ka mida ugaasyada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inay sharci darro tahay gebi ahaanba in lagu qabsado dadka xorriyaddooda iyo weliba xisbiyada ay ku biirayaan. Ugaaskani oo dhowaan laga soo xidhay magaalada Burco ayaa waxaa la sheegay in lagu haysto ku biiritaanka xisbiga Wadani. Xogayaha guud oo faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Xuquuqdii bini aadmigana lagu tumanayo, xukuumadduna ay samaynayso waxaan cidna aanay dowladda ugu ahaanayn haddii ay joojin weydo. Waxay arrintu maraysaa inay noqoto Ugaas Cabdiraxmaan waxaa lagu haystaa: maxaa beeshaadu u gashay Waddani? Maxaad adigu u gashay Waddani? Haddaad doonaysa inaynu kusii dayno halkan saxaax inaad Kulmiyo tahay. Waxaan maalmahan arkaynay Kulmiyo Kulmiyo ku biiraya. Hadday ummaddu diiddo inay Kulmiyo gasho oo kuwii joogayna ay ka dareereen, ma xuquuqal insaankaa meel lagaga dhacayaa oo jeelka lagu gurayaa dalka dadka wixii diiday inuu Kulmiyo kusii jiro oo uu ka baxo? Waa nasiib darro. Waxaanu leenahay xukuumaddu ha u soo noqoto nidaamka iyo sharciga dalka, xuquuqda biniaadmigana ha dhowrto sidii ay jaraa'idka ku ahayd. Hadday shacabkana ku wada noqoto iyo tiifiyada ay u caburinaysay iyo jaraa'idka nimada jaraa'idka ay u wada xidhaysay, hadday shacabkii o dhan hadda soo gaadho oo ogaasidii ka bilowdo, waxaa ka soo bixi doonaa waxaan hadhowta natiijadeedu halka ku dhammaanaysaan cidigelinayn.
Mid ka mida ugaasyada oo ku xidhan magaalada Hargeysa ayaa oo maalintii shalay la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaa dib loogu celiyey 4 cisho oo rumaana inta badan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey jiray xadhigyo siyaasi ah oo ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ku qabatay dhowr qof oo ka mid a Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, Space Channel TV, magaalada Hargeysa.